Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo xasaasi ah oona halkan kula yeelan doono Mujaahid Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, kaasoo si faahfaahsan uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan beriga Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan jihada ay wax u socdaan. Waraysigan wuxuu taabanayaa su'aalo culus oo dadweynuhu si weyn u danaynayaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: maxay yihiin waxaa ka dhex socda Laascaanood, suurtagalnimada imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh, halista is-horimaad ciidan oo dhici kara, doorka Jabuuti iyo faragelinteeda, iyo waxaa laga yeelaya wafdi Jabuuti ka iman karaa. Sidoo kale Mujaahid Ibraahim Caydiid waxaan aragtidiisa wax ka weydiinay ictiraaf kale oo la filayo iyo halka ay ku dambayn karto xaaladda hadda taagan. Arrimahaasi iyo arrimo kaleba waxa aad kaga bogan doontaan daawadayaal waraysigaanu halka kula yeelan doono. Ee soo dhowow Ibraahim.
Cabdiwahaabow, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo dadkayna dhegeysan doonaba.
Ibraahimow, magaalada Laascaanood waa la isugu yimid, bal hadda maxaad xog ka haysaa oo kaaga baxay?
Cabdiwahaabow, waa la isugu yimi, kharash badan baa la geliyey, brobagando badan baa la sameeyey, waana inta awooddoodu intaasu bay ahayd. Wax kale awoodi karaan ma jirto. Laascaanood haddii Hawiye yimaado oo ay diyaaradda ku yimaadaan, anigu Soomaaliya odhan maaye, dee way noqon doonaan. Maxaa iska beddelaya markaa Somaliland? Laascaanood iyadoo maqan baa Somaliland ictiraafa. Ictiraafkana ma joojin karto Xasan Sheekh iyo qolaha Hawiye inta timi haddana noqotay, waxba kama beddelayaan. Marka way yimaadeen, hadday tallaabo dagaal qaadaanna dee inta loo jawaabaa la iska celin doonaa, laga adkaan doonaa weliba. Laakiin dagaalku waa caqliga iyo maskaxda. Maskaxdii iyo siyaasaddii waynu ku guulaysanay, ayaguna way ku jabeen. Adiga arkaya waxay iska dhex tuurayaan, waanu idin jecel lahay, dowlad hebelay noo garaac, maxay waxaanu joognaa Somaliland, waxaanu joognaa Waqooyi Bari, waxaa iska dhex tuuraya, adiga arkaya. Marka waa lex gowracani geed kama baydho.
Ibraahim, Madaxweyne Xasan Sheekh isagu ma imanaya ayay kula tahay?
Cabdiwahaabow, anigu waxaan filayaa haddaan su-aasha toos uga jawaabo inuu imanayo, waayo nafis kaleba ma haysto. Midda kale, doorashuu ku jiraa ayaa xilligeedii lagu jiraa, waxay is haystaan maamul goboleedyadii, marka dhufayska quru kaga gaban karaaba waa halkan. Waxaa la isku haystee Laascanood loo imanayaana wax kaleba maaha, doorashaa la gelayaa, xildhibaanadeedii baa la isku haystaa oo laga soo xuli jiray Puntland, ayuu doonaya isna halkan inuu ka xusho, isaga iyo tiim isaga la socdo oo maxayday Laascanood u dhashay oo tiim cadiya ka mid yihiin Bidhaan iyo. Marka waxaan dadkeenu arkayaan, sawirkan arkayaan, sawirro qarsoon baa ku hoos jira oo doorashada lagu gelayo. Marka ogaalkay wuu imanayaa. Jabuutina waxaaba la leeyahay waxay soo diraysaa imika wararkan helayo, wafdi bay soo diraysaa. Marka iyana dee waa dagaal Jabuuti ay nagu wado. Marka laakiin waxba kama bedelayo, ictiraafkeeniina ka bedeli maayo waxba. Haddii Alla kuu roon yahay, kuwa dambe lagu dhawaaqi doonana ma joojin karo. Marka muhiimku waa intaa.
Ibraahim, ma laga yaabaa in dagaal iska horimaad ah uu dhaco maadaama oo ay isku muuqdaan ciidamada labada dhinac?
Cabdiwahaabo, waa suuragal dee dad isu muuqda inay si fududba xabaddu uga dhex bilaabanto, wax dhici karaa. Laakiin dagaalka ka dhaca Laascanood iyo ereyadeedu dee hore inuu ogeyno uu sanad ka socday, iyadoo weliba Somaliland aan dagaal qaadin ee maalin walba lasoo weerarayo iyadu sugaysay oo turaalo badan uu ku jiro, waynu daawanayna. Dee Somaliland lagama dareemin, way soconayso, saas sidaa ay tahay bay ahayd. Kharasha ku baxo dagaalku, dee lacag buu leeyahay, laakiin dee lagama dareemin. Maantana haddii walaa ka dhaco, dee ayagun baa ku hoobanaya, laga dareemi maayo Hargeysa iyo Burco iyo Caynaba xitaa. Ma garatay? Meesha maxayday adduunka aynu kula israakoobnaa waa Berbera oo ay lahaayeen dowlad hebel hanoo rusayso ama hanoo duqayso. Cid duqayn kartaana ma jirtay. Quwaddii adduunkaa degan, quwadihii adduunka ugu waaweynaa ayaa degan, cid duqayn kartaana ma jirto. Markaa dagaalka xitaa halkaa imka ay ka soo qaadaan, dee intaa ay ku xeeran yihiin dhaafi maayo. In lagana xoog ronaan doono waan aaminsan oo dee lagu jabin doono, laakiin ereyada dhaafi maayo. Ayagunba dad kaga dhimanayaa, waxba ka bedeli mayso Somaliland, ictiraafna waxba ma hor joogsan karto.
Dekadda Berberana ma joojin karto aan adduunka kula shuraakoonay, oo inta u dhaxaysa kilomitir waa la yaqaanaa. Awood soo gaadhayso wax yeeli kartaana dee ma jirto. Marka haddii halkaa dagaal lagu geliyo, dadka deegaankunbaa ku hoobanaya, dhibta looga tegaya. Kuwa diyaarad ugu yimina, dee nin diyaarad kugu yimi waxba kugu tari maayo, waayo diyaarad baa kugu yimi isagoo qadala oo gaajoonayo la masruufo oo diyaarad tobol caaraa soo raacay, inuu mid deegaankaa joogo wax ku taro ha ka yaabin. Dariiqa keliya u bannaan waa cirka. Puntlandna waa ka oodan tahay, Itoobiyana waa ka oodan tahay, Somalilandna waa ka oodan tahay. Cirkoo qura u bannaan, cirkaa si fudud baa looga xidhi karaa. Marka haddii ay yimaadaanay noqdaan oo aan Somaliland xitaa far ku tuurin, dhagax ku tuurin, ay difaacun gasho, waxba kama bedelaysa ictiraafkeennii. Waa la og yahay Sool Bari in jabhadi joogto, dal walbana way ka jirtaa, Etoobiyadina ka jirta oo qayba gobollo dhan jabhada joogaan, dowladaha Hindiya ka jirta, Bakistan bay ka jirta, Afghanistan bay, meela adduunka o dhan bay ka jirta. Ma jiro dal aan mashaakil gudihiisa ka soconay ama aan jabhada ka jirin. Marka jabhad qayb yar joogta ayuunbuu noqonayaa, waxba kama bedelayso. Ayagu waxaas lahaayeen haddaa Laascaanood caleema ka taagtaagtaan, Somaliland baa ictiraafka hor joogsan doonta. Dee been bay noqotay taas, been bay noqotay. Somaliland waa la ictiraafay, maanta waa jamhuuriyad, qaar kalena waa ictiraafi doonaan. Marka waxay la tahay inaan kuu jawaabay. Way dhici kartaa inaan ciidamo iska hor yimi ay xabadi ka dhex qaraxdo oo si fudud isugu dhacaan, wax dhici kara, laakiin waxba kama bedelayso ictiraafka Somaliland. Haddaan midh xabada lagu ridin, ninka diyaaradda ku yimi wuu iska noqon doonaa. Laascaanood waa Laascaanood, juqraafiguna isma bedelo, qabiil juqraafi ma jiro. Haddii qabiil juqraafi jirayo, dee Gaashaamo iyo maxayday Daroor iyo Awbarre iyo Xarshin baa noqon lahaa Somaliland oo dadkayga degan yihin.
Ibraahim, waxaa tidhi Jabuuti wefdi ayay usoo diraysaa Laascaanood. Miyaan la odhan karin dagaalka Muqdisho ka Jabuuti ayaa ka weyn?
Cabdiwahaabow, xaqiiqatan ilaa MOU-gii, ilaa ka horba muddaba dee Muqdisho waarkay taallaayo itaal ma leh. Waa adiga arko mar kasta wax dhacaan, diyaaradda ugu horreeyu qaataayo waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele u tagaa. Cidda markaa Somaliland la dagaalamaysaa number one waa Ismaaciil Cumar Geele, number one, waayo waarkay kuwana yeelaan, itaal male. Ilaa maxayday midowga Africa, Midowga Africa ayuu geystay nin wasiirkiisii khaarijiga oo lacag badan ku bixiyo, campaign badan ku galay siduu Somaliland halkaa istab ugu dhigto asbaaro. Marka maanta albaabadaynu garaacnay qaar uu joojin kara maaha, laakiin dagaalku cidda uu dhab ka yahay waa isaga. Cid ilaa hadda la dagaalantay ama iska celisay ama farta ku fiido tiri sheegtay inala dagaalamayana ma jirto. Siyaasiyiinteennu inta badan way ka gaabsadaan, dana shaksiya ha noqoto, baasaboor ha noqoto, wax lamida ha noqoto jilicsan oon dee macno lahayn, way ka gaabsadaan. Waxay ku odhanayaan laba dowladood walaalaabayno. War walaalama nihin, dowlado walaalayo dowlad ilmaadeer ma jiraan, dowladuhu danay kala leeyihin. Ninkaasi inaga oo wax gashanay oo dalka la leh isir ahaan marka la eego ama qabiil ahaan, isna uu inala leeyahay reerkoodu, innaguna aynu la leenahay, oo wax badan inaga dhexeeyaan oo abaal badan aynu gashanay, ayuu weerar iyo dagaal qaawan oo gardarra inagu hayay. Markaa nin maalin walba waran kula dhacaya inaad tiraa laba dowladood walaalaa baynu nahay, doqoniimo ka weyn ma jirto. Marka siyaasiyiinta habranaysana waxaan leeyahay, war sidii Cali Waraabe oo hadla, waxba Ilaahay baa waxba idinma yeeli kara ninkaa dictatorka ah oo cid ka liidataa ma jirtee, cid maanta isaga ka liidataa ma jirto. Waanu dhacayaa, hubaal uu dhacaya, wuu tegaya. Isbeddel badan baa ka dhacaya Jabuuti, weliba faraha Soomaalida uu ka baxaya Ciise, waayo Ciise wuxuu wax ku ahaa dee Gadabursiye Saaq, labadiiba hadduu la colloobay dee waxay taageeri doonaan Canfarta, aqlabiyadduna waa Canfarta. Marka waxaan leeyahay ninkaana ka habranaysaan waxa ugu habrataan ma jiro. Haddaa baasaboor uga baahnaydena Kiini baa lagu tegaya maanta meel walba, Imaaraadka waa lagu tegaya, fiisaa lagu siinaya, Soomaaliyana lagu tegi maayo, Ingiriiska lagu tegaya, Maraykan baa lagu tegaya, meel walba lagu tegaya. Kiina aamina ayaan leeyahay. Kuwa baasaboorradii waxaa Rashiid Maxamed Jaambiro baasaboor ku lahaa oo maalin dhaweyta ku qaadqaaday, waaba ku hambalyeynaya, waa ku dhiirada baan leeyahay. Ninkaasuu iska celiya, wuu inaga gardaran yahay. Jawaabtii haddaan usoo noqdo su-aashaada, ciddaynala dagaalamaysa koowaad waa isaga.
Ibraahim, shalay waxaad sheegtay in diyaarad Xamar u socotay dhexda laga leexiyey oo ay Jabuuti ka degtay iyadoo aan ogeyn in hore loo joojiyey. Maxay tahay sababtu?
Cabdiwahaabow, ganacsatada qaarkeed way ka xumaadeen ictiraafkan, iyagoo danahooda gaarkaa eegaya oo weliba markaan anigu eega si qaldan u fikiraya. Aad bay uga xumaadeen. Qaar xilligii doorashada taageeraya Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani ayaa aad uga xumaaday oo aan ogahay inay muraara dilaac yihiin, laakiin meelay ka hadlaan maanta aan joogin. Qaarkoodna dee waabay hambaliyeeyeen oo waan ku hambalyeynayaa oo way badheereen. Ragguna wuxuu kala baxaa maalinta adag. Marka qaar ka mida ganacsatada oo Jabuuti laga soo diray ayaa xadhiggii la gooyey ee diyaaradda Jabuuti dhaardusmo sameeyey oo in diyaaraddii ka dhigay in la joojiyey. Waxa la joojiyey xidhiidhkii linkigiibu ahaa oo aynan faa'iido ku qabin inagu, laakiin Jabuuti ay faa'iido ku qabtay. Maadaama inala dagaalamaysana dee waxay faa'iido ku qabto innaga ay naga soo baxaan iyagoo dagaal nagula jira, dee waa qalad. Wixii la joojiyey baa dhaardusmo la sameeyey. Nin baa yimi halkan laga soo diray, diyaaraddii shalay Muqdisho u baxaysay ayaa uu dhexda ka leexiyey. Waxaana filaya inay lacag sidee weliba oo wixii la joojiyey dee uu ku shaqaynayo oo uu la shaqaynayo ganacsatada iyo Jabuuti, danta Somaliland iyo danta malaayinka qofna aanu eegeyn. Diyaaraddaa systemka lama gelina Jabuuti tegayso, way bakhtiisatay, wax walba way dansatay. Systemka haddii la galo ma sheegayo, laakiin anigu waan ogaan, waa daba soconay. Markuu yimi waanu ka qaylinay, markuu madaxweynaha u tagay aanu uga dignay, oonu qoraallo qorray, yacni hawsha lagu jiro dhan baanu la soconay. Marka arrintaasi waxaan leeyahay, war dhowrka milyan ee qof ee Somaliland ee dagaalka lagula jiro iyo dalkiina lagu jiro iyo shakhsiyaad kooban danahooda, malaayinka qof baa danahooda iyo qaranka danahooda muhiima. Yaan laydinla imanin idinkoo dariiqii saxda ahaa ku taagan mid qalloocan in laydin geliyo. Yaan laydiin soo isticmaalin dad aan danahooda uun ka fikirayoon danta ummadda ka fikiranayo qaranka. Madaxweynow, meel fiican baad wax ka wadaa oo ummaddaadii oo dhan maanta kuu garab istaagtee, yaan dariiqa lagaa leexin, yaan lagula imanin waxyaabaha qaarkood oo sumcaddeenna iyo sumcadda qaranka dilaya. Ninka xabadda kula dhacaya ee dagaalka kugula jiraa, haddii intuu nin kuu soo diro, ninkii uu kuu soo diray uu kaa dhex shaqaysto oo wixiisii u qabto, dee waxa weeyaan ma jirtaan weeyaan macnihiin. Ficilku wax weeyaan wax cajiiba inaynu dowladd wax iska celinayso oo isdifaacayso noqonno iyo inaynu hostage u noqonno ina Cumar Geelle oo aynu dadu gumaysto noqonno kaligitaliyaas, labadaasaynu maanta inoo taagan tahay. Marka ayaan la aqbalin baan leeyahay niman shakhsiyaada dantooda waxa ka weyn danta malaayinka qof. Sumcaddaada, sumcadda qaranka ha la ilaaliyo, yaanay dib u dhicin. Arrintaasina way dhacday, waa ceeb inagu taalla, waa mid uu la sameeyo, shakhsiyaad sameeyey oo lagu luusgaraynayo danihii ka badnaa iyo malaayinka qof lahaayeen iyo qaranku. Iyo dib u dhicin baanu leenahay, way dhacday. Yaan la isku dayin, yaan la is odhan wax qarsoodi baa la samayn karaya. Meel walba dhaqdhaqaaqa ka jira waan la soconnaa iyadoon cidina diran oo aanu tabarruc ay naga tahay. Iyo dib u dhici baanu leenahay, way dhacday laakiin.
Mujaahid Ibraahim Caydiid, marka aad leedahay Jabuuti ha la iska celiyo, muxuu yahay waxa lagu samayn karo?
Cabdiwahaabow, dee dagaalku maaha xabad ha lagu rido oo inta la istaaga xabad ha lagu rido maaha dagaalku sidaa. Dagaalka laynagula jira waa mid siyaasiya oo qaawan oo maryaal la baxayn Cumar Geelle. Dee kii kiisi baa lanaga rabaa. Hadduu jabhad innaga inaga soo horjeedo soo casuumo, maxaa diidaya inaguna inuu jabhadda ka soo horjeedo ku soo casuumo dalkeena? Tallaabadu qaado in tallaabo la qaado saasuu kaaga joogsan karaa. Isagaa guri quraarada ku jira, isagaa dadkiisu aanu ogolayn oo maanta haddii laga dhex tooso, laga dhex shaqaysto, lagu kacayaa. Innaga keennu madaxweyneheennu dee doorashuu galaayo, cod dadkeenna footayo rida oo bedela oo keena. Isagu laakiin ilaa maalintii gobonimada la qaatay qoyskiisa haysta, isagii adeerkiiba haysta oo dalka o dhan iska leh oo yeeshay dadkii dalkaba. Marka quraarad buu ku jiraa. Haddii la isnaa ka dhex shaqaysta oo waa laga tuuri karaa kursiga, tabtii Khadaafi iyo kuwii kale ayuu la mid noqon karaa. Marka isagoo noocaasa inuu adigoo lagu doortay oo dadkaaga ku garab taagan yihiin ee albaabada kugu garaaco, dee waa qalad baan leeyahay. Daraato wuxuu laayay Canfar wiiggii dhaweyto oo xuduudda Itoobiya iyo Canfarta ku laayay Jabuuti. Maanta la aasaya meydkii dadkii uu laayay shacibka ahaa ee daroonta la dhacay. Ninka noocaasa weeyaan gudihii Jabuuti aynu la degannahay.
Canfar baa degan. Hadduu isagu Firdhiye soo casuumayay iyo qaar Awdal State sheeganayo, been sheegayo, waxba ahayn, maxaa diidaya inaguna inaynu keeno halkan? Sidaan leeyahay la iskaga celiyo waa sidaa qaniya qaniya kaa fujisa. Haddaad laakiin intuu isagoo waran kula dhacaya aad tiraa waa walaalkiin, dee kaale kaa joogsan maayo. Wuxuu kaaga istaagi karaa waa inaad fartu qaado laba qaado adiguna, ilaa adigaaba weerar lagu yo lagaga daran yahay.
Ibraahim, ugu dambayntii ictiraafyo kale ayaa la filayaa. Bal aniga iyo dadkayna daawanaya haddii aad xog ka hayso nooga waran.
Cabdiwahaabow, horta de way kala calaamadsan yihiin oo iminka xulufadaynu wadanno iyo kuwa iyagu wataan way kala muuqdaan. Hadday kuwa gobolka yihiin inagu xeeran, hadday kuwa Afrika yihiin, hadday kuwa Eshiya yihiin ama Carab yihiin, hadday kuwa reer galbeedka yihiin, intaba waynu kala naqaanaa intaynala socotay kooxdeenna ah ee aynu ictiraafiyey taageeraba ka filayno iyo intaynala dagaalamayso waynu naqaanaa. Marka waa la kala adkaaday siyaasaddii, xaqiiqatan waa lagu adkaaday. Kooxdaynu wadanaa baana ka adkaatay oo ka gacan sarrayso, waa kuwa adduunka maanta hogaaminaya uguna dhiiran. Marka nimankani way jabeen, waxaana ay la qaylinayaan, ay wax isku dhex darayaan, waanu jecelay, waanu la dagaalamaynaa, noogu rida, qabta, laaya, Isaaqan laga hadalhayo UN-ka ee haddana Xamar leelay ku laaya, waxaana la shubayo waa jabidda, waa astaamaha jabidda lagu yaqaano. Marka brobagandada isku dhex kariska ah ee mar hanjabaysa, ee mar ooyeysa, ee mar faanaysa, waa waxaas un. Laascaanood in la yimaado laga noqdaana wax allaaliyo waxay bedelayso, ictiraaf ka bedelayso ama kuwa soo socda ay ka hor joogsanaysaa ma jirto. Ayaga ay naga yaqaana dalalka dibaddu sidaynu u kala degannahay iyo Somaliland siday tahay iyo inta gobolay tahay iyo tiradeeda iyo sida layskaga soo horjeedo, waa wax la wada og yahay oon cidna ka qarsoonayn. Calamo la lulo iyo in dhacdool diyaarad lagu soo qaado waxba ka bedeli mayso. Marka dhowaan ictiraafyo kale way dhacayaan, siyaasaddiina nimankaa waynu kaga adkaanay. Hadday xabad ridaanna mahadin maayaan, innagaa taana ku guulaysanayna, waayo maanta awoodna waynu leenahay, buurana waynu ku tiirsanahay. Hadalku markaa hadal waayeel waa guud male. Maanta waxay ka muuqataa inay jabeen, ayagay ka muuqataa. Guul baynu taagannahay, guultii ugu dambeysay baynu taagannahay. Cadowgii Somalilandna wax kasta uu tijaabiyey, laakiin waynu ka adkaanay. Siyaasiyan baynu uga adkaanay, military ahaana hadday tallaabo qaadaan waa ka adkaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mujaahid Ibraahim Caydiid, oo khadka taleefonka ugu warramayey ee warbaahinta Xogta Qarsoon.